Dhakhaatiirtina waxay dhaheen wiilkan kansarkiisa waa halis, waa uu faafay, waxba kama qaban karno. Marka daawooyinkii kansarka loogu talagalay xitaa ma siinayno, waayo kansarkiisa waa uu faafay. Sidaas darteed waxaan siinaynaa oo keliya daawooyin kaalmaati ah oo caawinaya. Laakiin arrintaas kheer ayaa noogu jirtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana haleeshiiyey in ay dhakhaatiirtii saas nagu dhahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaad walaalayaal, ku soo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo aad la yaabi doontaan awoodda Alle subxaanahu watacaala iyo awoodda ay leedahay saliga nebiga. Balse intii aan usii gudagelin qisaskeena, markii hore sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino maanta inaan ku salayno xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilaah, Ilaah ayuu noo siyaadiy nimcooyinka aadna siisay, ugu horeyso nimcada islaamka, caafimaadka. Nimcooyin badan ayaadna siisay oo aan la xusi karin lana tilmaami karin farabadnidooda awood. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Intii walaalo xanuunsan, intii walaalo kurbaysan, Alle subxaana watacaala kurbada ha ka feedo. Intii xanuunsanna Alle subxaana watacaala ha siiyo caafimaad taama biidnillaah. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ka mid ah qisooyinka dhifta ah kuna saabsan saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaani waxay tiri, waxaa iga xanuunsanaay wiil aan dhalay. Wiilkii aan dhalay xanuun ayuu ka bixi waayey, tiri. Meelo badan ama isbitaallo badan ayaan geeyey, isbitaal walba wax ayuu sheegay. Markii dambe waxaan go'aansaday isbitaal weyn inaan geeyo, baaritaan guud oo asagoo dhan ahna loo sameeyo. Wiilkii isbitaalka ayaan geeyey. Baaritaan markii aan sameeyey waxaa kasoo baxay hadal ama war aan ku farxin, kaasoo ah inuu wiilkan qabo kansar. Waan yaaba ayay tidhi, waan aamini waayey. Dhakhtarkii waan kasoo watay, maalin kale ayaan ballansaday dhakhtar kale si aan isna ula kulmo. Sidoo kale dhakhtarkii kale waxaan ka codsaday inuu baaritaan guud ii sameeyo. Isla jawaabtii hore oo kale ayuu ii soo bixiyey, wuxuuna ii raaciyey weliba waa uu faafay, yacni muddo hadduu joogo kansarka waa uu faafaa oo jirka dhan ayuu ku faafayaa, kadibna waxba lagama qaban karo oo markaas daawo wax ma tarayso. Hadduu jirka ku faafo qofkii sidaa ayuu ku dhimanayaa, inkastoo qofka ajasha Ilaahay subxaana watacaala uu u dhinto. Reerkii aad ayay u naxeen, waa ay walwaleen. Dhakhtarkiina waxa uu u raaciyey daawooyinka kansarka loogu talagalay xitaa idan ma siinayo, sababta oo ah waxaa la siiyaa dadka uu bilowga ku yahay, laakiin idinka hadda waa uu idinku faafay oo meel aad kasoo noqotaanba ma joogtaan oo daawan waxba idinma tarayso. Soo waxaan idin siinayaa marka xanuun baabi'iyaal iyo kaalmaad yar. Reerkii aad ayay u murgeen, wiilkooda waa iska soo wateen, xanuun baabi'ihii ayay soo qaateen. Waxay go'aansadeen dhakhtar kale inay ku quustaan oo meeshii ay joogeen ma ahe meel ka baxsan. Waxoogaa lacag ayay familka aruursadeen. Ugu dambeyn dhakhtar aan wadanka ay jooga ahayn oo dibadda ah ayay aadeen. Markii ay baxeen oo dhakhtar dibadda ay aadeen, isla jawaabtii oo kale ayaa lasoo siiyey. Familkan waa iska quusteen, waxay bilaabeen in ay wiilkooda qur-aan saartaan, inay Ilaah isku xiraan. Hooyadiis hooyo waa qaali, mana laga maarmo, qof ayadoo kalena dunidan ma joogo. Dadka muwalwal iyo murugo ay ku haynin ayay ku haysa wiilkeeda, sababta oo ah waa hooyo. Waxay bilowday in ay akhriso saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, salaatuleyl inay tukato, inay wiilkeeda mar walba u duceyso. Yacni dadka way u dayriyeen, way u quuseen, waa uu dhimanayaa, rajo ma lahan ayay dhaheen, laakiin ayada sidaas ma uga sabri karto cunugeedoo nool. Waxay bilowday inay tukato salaatuleylka, inay Ilaahay subxaanahu watacaala barida wiilkeeda inuu caafiyo. Waxayna aad iyo aad u akhrin jirtay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka ibraahimiyada oo ah allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam siiqadaas ama qaabkaas oo ah siiqatul ibraahimiya ayay u akhrin jirtay. Salaatuleyl ayay soo kici jirtay, Ilaahay ayay barin jirtay inuu wiilkeeda.
Caafimaad taama u siiyo. Ilaahay awoodiisa waa ay weyn tahay, waa ay fara badan tahay. Waxa uuna yidhi: "Udcuunii astajib lakum", war ibarya aan idinka ajiibay. Hooyadana sidaas ayay samaysay oo Ilaahay subxaana watacaala ayay hortiisa ku oysay. Salaatuleyl ayay soo kacday, dadkoo idilo oo jiifa ayay tukan jirtay, dadkoo jiifa ayay Ilaahay baryi jirtay inuu wiilkeeda u caafiyo. May isdhiibin, maysa dheheen haddii ay dhakhaatiirta ay dhaheen wiilkaada rajo malahan, khalaas dhimashadiisa ayaan sugayaa, may dhihin. Hooyo waa qofka keliya ee aan kaa sabri karin ee nafta ay wax walba ku horo. Waxaa dhacday wiilkan muddo markii uu joogay ee hooyadiisna sidaas sameynaysay. Awal waxaa qaban jira xanuun fara badan ayaa qaban jiray oo dadka kansarka qaba aad ay u xanuunsadaan. Daawooyinkaas xanuun baabi'iyaasha iyo kaalmaatiga ayaa mar walba la siin jiray. Hadda waxaa la dareema wiilkii in xanuunkii uu tartiib tartiib uga yaraaday, ilaa markii dambe uu noqday qof aan xanuun qabanaynin oo aan daawo dhan u baahnayn. Hooyadiis waa ay naxeen iyo familkiisaba, waayo waxay isdhaheen wiilkiinii maxaaladii ayaa ka dartay oo markaan rajo beelkii ayaa soo dhawaatay. Way la carareen, waxay aadeen dhakhtar. Arrinta ah in xanuunka uu ka bogsanayo wiilka, yacni wax muddo soo booda ma ahayn, laakiin tartiib tartiib ayuu xanuunkii uga istaagay ilaa ugu dambeyn uu noqday qof aan xanuun qabanaynin oon daawo u baahnayn, halka awal uu xanuun baabi'iyaal iyo kaalmaati ku noolaa. Waxaa dhacday markii isbedelkaas wiilka lagu arkay in dhakhtarkii loola cararay, ayadoo sina loo faraxsan yahay sina loo naxsan yahay, laisleeyahay wiilkii maxaa laga soo sheegi doonaa, inkastoo xanuunkii uu ka fuqay haddana waxaa laisleeyahay amay tahay xilligii uu dhiman lahaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ajasha iyo waqtiga intaba ogey. Waa la waday wiilkii dhakhtarka. Markii la geeyey, familkiis waxay codsadeen baaritaano guud in la sameeyo oo baaritaankii markii hore loo sameeyo kale in loo sameeyo, asiga dhan la baaro. Baaritaankii la sameeyey waxaa soo baxday wiilkan wax kansar ah iska daaya, wax cudur xataa inuusan qabin, infection yar xataa inuusan qabin, oo kansarna uu qabin oo caafimaad qabo. Dhakhaatiirtii maadaama dadkii shalay wiilkan baaray oo kiiskiisa ama xaaladiisa ka warhayay ay yihiin, aad ayay ula yaabeen, waxayna weydiiyeen: "Maxaad isticmaasheen?" Familka waxay ku jawaabeen: "Waxban ma isticmaalin, Ilaahay subxaana watacaala ayaan barinayna oo keliya, salliga nabigana waan ku akhrinayna." Familka iyagoo aada u faraxsan haddana aan ku kalsoonaan karin hal dhakhtar go-aankaas uu gaaray, waxay go-aansadeen sidii ay markii horeba dhowr dhakhtar u tageen inay haddana sidii oo kale sameeyaan oo dhakhaatiir badan ay la kulmaan. Dhakhtar kale ayay qabsadeen oo sidii oo kale ayay ka codsadeen in baaritaano loo sameeyo. Baaritaan ayaa la sameeyey. Dhakhtarkii kalena waxa uu sheegay in wiilkooda oo caafimaad qabo oo wax cudur ah xataa kale uu qabin oo kansarna uu qabin oo caafimaad qabo, uu ka bogsooday oo uu jirkiisa nadiif yahay, wax dhibna uu lahayn. Hooyadii aad ayay u farxday, ilmadiina waa ay ceshan weysay, meeshii ayayna ku sujuuday, Ilaahay subxaana watacaala ayayna u mahad celisay. Ilaahay awoodiisa ma ahan wax la dhayalsan karo iyo wax la qariibsan kara intaba. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya aan idinka ajiibay." Marka haddii baryadaada iyo baahidaada aad Alle subxaana watacaala weydiisato, waa mid awooda inuu kuu fuliyo. Haddii aad soo kacdo xilliga ay dadka dhan jiifaan, aad Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ku oyso, aad salaatuleyl tukato, aad barido, ma ahan wax fudud, mana ahan wax uu Alle subxaanahu watacaala moogyahay oo waa uu ku arkaa mar walba ee ilin kaa imaanaysa, mar walba aad asiga dartiisa u weynayso, mar walba aad Ilaahay subxaana watacaala baryayso. Waa mid kaa warhaayo, waa mid aan ku mooganayn, waa mid og duruufta iyo baahida ku hayso. Haddii aad baridana, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kaa dulqaadayaa. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like inoo saara, qaybta hoose commentigana aan ku nooleyno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.